Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 Maaj oo ah maalinta haweenweynaha adduunka. Cali, hay.
Maanta 8 March ba.
8 Maaj waay, haa. Hambali, maxaad diraysaa?
Bishii saddexaad 8-deeda.
Bishii saddexaad 2023-ka.
2023. Marka maanta waa maalinta haweenka.
Maalinta haweenka caalamka.
Caalamka.
Ay.
Marka waa inaynu qayb ka qaadanaa hambalyadooda, soo ma?
Si wanaagsan.
Waan ku khasbannahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hambalyaynaa guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa garta.
Waan ognahay libintooda halkan kama wada sheegi karayno.
Lama wada qiri karo.
Abaal fara badan bay ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba ay ku leeyihiin. Intooda wanaagsan door fiican ayay leeyihiin oo inta badan la qariyo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyada laakiin keligood u hambalyayn maayo, Yaasino. Waxaan raacinayaa ila waatan loo kala baxo dumar iyo Rag iyo dumar.
rag iyo dumar.
Marka dumarka imika qolo kala raacday.
Dad baa la jiro.
Dad baa la jira. Kuwa la jirana hambalyada inaanu qayb ka siino.
Waa ayo kuwaas marka?
Kuwa la jira waxa weeye kuwa dumarka caaya intay social media fadhiistaan, kuwa idhaha soo urura, soo urura, waxaan idiin sheegaynaa Faadimo iyo Ismaaciil waxay ku kala tageen.
Oo maxaa dhex geliya badaas?
Soo dhawaada, isagoo garh weyn weliba. Waxaan idiin sheegaynaa heble iyo heble sababta dagaalkoodu meeshuu ka bilaabmay. Tanaa lacag kala baxsatay, markaasaa tii kale dharkii ay qaaday keeni weyday, markaasaa hebel ayaa usoo inta kuwa waxaa yidhahda oo dhan iyo kuwa yidhaahda sawiraan ku haynaa hablo, waxaasoo dhani qaybta hambalyada gelayaan.
Waa dumarka ka agdhow yihiin.
Dee saasaan malanaya, waayo dumarka isku sheeka yihiin de.
Si fiican.
Hambalyadu waa dumarka iyo inta ka agdhow. Inta ka agdhow maaha inta la hasaawo.
Hadda waxaan u diraynaa dumarka Soomaaliyeed iyo inta ka agdhow.
Iyo inta ka agdhow.
Waana maqloosin ragga gararka waaweyn leh calishaan dumarka ka agdhow marka.
Ee dee dumarkuun hadal haya markaad aragtidba dumar uun leh.
Dumar un buu xag sheegay.
Ama wax ka sheegaya ama la gabadh baa isoo maagto inaan maagaan doonaya u jawaabo ya. Noocaasna halkaas u gelaya.
Xeerka laakiin kuma jirin rag dumar u jawaabo.
Kuma jirin.
Kuma jiro xeerka ragga Soomaaliyeed.
In lasoo hadal qaadaba. Eeg, Dhaqankeedaan kaaga sheekeynaya.
Xeerka kuma jiro.
Ninaan saaxiibnahay yaraantii wuxuu igu yidhi, anoo yar ayaa gabadh baa noo soo gashay buu yidhi. Gabadhaasi waxay doonaysaa isaga walaashi, waa gabadh weyn dee. Marka waxay tidhi, isagay la hadlaysaa oo wiil yara, meeday hebla oo walaashi? Wuxuu yidhi waxaan iska idhuun musqushay ku jirtaa.
Suuliga isticmaalaysaa.
Musqushay ku jirtaa, dee wax weyn maaha, soo ma?
Wax weyn maaha, waa hadal iska caadi.
Hooyaday dharbaaxada ay igu dhufatay buu yidhi, weli waan xasuustaa. Bab ceeb wey waxaad ku hadlaysaa, ceebtii baan garan waayey. Gabadh way maqan tahay iyo way joogtaa sug ayaad odhan kartaa, laakiin musqush maxaa musqusha ku geeyey iyo gabadha?
Banaanka jirtaa. Ha, inay musqul ku jirto maxaa u sheegaysaa?
Maxaa u sheegaysaa? Eeg, gabadhii baa ceebba lagala durkayaaba.
Wax kasto in ma aragtay beri laga yeelo.
In xitaa musqul la isticmaato Isticmaasho in la sheego ayaa la diiday.
La sheego. Aa ceeb laga dhigi jiray.
Ayaa ceeb laga dhigi jiray. Waxay ahayd waxaasoo dhani iyadoo ixtiraamka gabdhaha la ilaalinayo.
La Ilaalinayo.
Dee iminkana waa adiga arkay nin weyn imise jeer baan social media taabtay isagoo le war baan hayaan sir ninkani tolomo Kismaayo ka warramaya, Muqdisho ka warramaya mise Nairobi?
garkiisa ciran
Ayuu wuxuu leeyahay nin iyo naagis qabay sababihii ay ku kala tageen ayaan hayaa warkeeda.
Bal maxaa geliyay arrimahaas? Nin in naag isqabay ayagaa dadka iska doortay.
Ha. Waka.
Hadday kala tagaan ayagaa kala tegaayo, danahooda u kala tegaaye. Bal maxaa ku geliyay adiga?
Marka qoladaasaan ku daraynaa.
Waa gartay.
Intaasna waa intaa. Halkan tacsi baan ka diraya, aan kasoo gudbinaynaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii raxma ha siiyo.
Aamiin.
Axmed Jaamac Guure oo loo yaqiinay Axmed Buuni oo ku dhintay magaalada Virginia, Ilahay naxariistii janno ha siiyo. Ubadkii uu ka tegey, ehelkiisii, walaalihii, intoo dhan ba waxaan leenahay idinkana samriya iimaan Allah idinka siiyo. Marka dhowr qof haddii aan kasoo qaato, ninkaas oo Allah yarxamo ka mid ahaa asxaabteenna, waxaa haddii Ilahay ku horeeyahay tacsidaa diraya Bile Maxamed Cumar oo Bile Balcad loo yaqaano, Cabdilatiif Khaliif Faarax Khaliif Baadiye, Fuaad Cabdiraxmaan Xasan Dhirbaaxo loo yaqaano, Faysal Cumar Bile, Canab Cumar Bile, Canab Cali Geelle, Xanad Axmed Ashkir iyo anigoo Cali Xaraare ah, oo waxaan u tacsideynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay Axmed Jaamac Guure, Axmed Buuni loo yaqiinay. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Intaasna waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu halkan iyadana sixitaan yar Aan rabaa inaan ka saxo.
Hay.
Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aanu ka sheekeynaynay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu biyo diiday safiirka u fadhiya Qatar Soomaaliya oo aan idhahda Qatar ayuu Soomaaliya Dowladda Qatar u fadhiya.
Hay. Dowladda Qatar u fadhiya.
Waxaa magaciisa la yidhaha Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Tano waa naanays.
Tan waa naanays.
Marka Cabdirasaaq Faarax Cali oo uu yidhi soo gal Muqdisho, mar haddii lagu idhahdo soo gal, Soo xiro mar haddii lagu idhahdo, xaalku wuxuu yahay Waxa weeye waa lagaa bedelaya meesha.
Soo xaro Muqdisho. Ay. Khalaas waaye.
Gabadh ayuu markaa wuxuu ka dhigay Sii haya.
Si haya. Waa gartay.
Okay, marka Cabdirasaaq wuxuu uga booday ayaynu ka yar faalloonay Xasan Sheikh, oo ah inuu ka urinayo Fahad Yaasiin oo aynu nidhi beesha reer Xasan ayuu Reer Xasan ayuu ka tirsan yahay baynu nidhi.
Reer oo Xasan.
Waayahay, Cabdirasaaq maalinta waxaanu ku sheegnay isagana in beeshaas uu ka mid yahay, sidaasna uu Xasan u diidan yahay. Marka sixitaankan waxa weeye Cabdirasaaq Faarax Cali Beeshaa kama tirsana, isagoo nin dhalashadiisa waa Mareexaan reer Diini.
Magaciisa sicina. Waa gartay. Farmaajo laga oranaya.
Farmaajada meel kala ka sii daran, weli Fahadki baa laga urinaya.
Hay.
Tii aynu nidhi Fahad baa laga urinaya ayaa saxa, laakiin reer Macalin Quwaaxiisi baynu khaladnay.
Ay. Waa gartay.
Isagoo Mareexaan waa reer Diini, laakiin walaasha waxaa qaba Fahad Yaasiin.
Weli Fahadkiyaa ku dhex jiro.
Weli Fahadkaa markaa ku jira. Marka muhiimaddeenu ma ahayn Cabdirasaaq xaguu ka soo jeedaa, waxaa ahayd uun Cabdirasaaq xaggee laga diidan yahay, dhinaca Fahad iyo dhinaca Farmaajo labadaba.
Ay. Meesha laga urinayo. Dhinac laga diidanayo la diidayo.
Dhinaca laga diidan yahay. Marka Cabdirasaaq Faarax Cali Taano qolo kale kumaynaa darine, waynu ka cudur daareen.
Qoladiisa wuu joogaa weli.
Qoladiisii weli joogaa. Aad baynu halkan uga salaamayna haddii uu ina maqlayo. Intaasna waa intaa. Intayna barnaamijka bilaabin, dadka inagu xidhan ee inala socda ee barnaamijkan ku taxan waxaynu markaan ka codsanaynaa inay subscribe ay saaraan oo ay Oo ay follow gareeyaan Facebooka iyo YouTube-ka ay ku qoran tahay Somali American TV.
Hay. Like iyo follow. Facebooka iyo Somali
Kolka si aad ula socotid waqti kasta inuu kuu yimaado barnaamijkaagu, adigoon annaga na soo wicin, adigoon odhan barnaamijka ma soo baxay, adigoon waqti gelina, text message soo qortid, subscribe dheh, isla markaana follow garee YouTube-ka iyo Facebook iyo Facebookba.
Ay.
Intaa ma iga haysaa?
Waa ka haya.
Barnaamijka baynu gelaynaa marka.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday mashaqo aada u ballaadhan oo dhinaca Kismaayo ka dhacday.
Kismaayo.
Kismaayo weligaa ma tagta?
Waa tegey.
Waa tagta adigu?
Maa Kismaayo waa tegey.
Waay, anigu waad iga fiican tahay.
Maa Kismaayo waa tegey. Dhinaca Dhoobiyadna waa tegey. Caramadowdna waa tegey.
Aniga xagga Kismaayo way dhimantay.
Hay.
Marka Kismaayo maxaa ka dhacay? Weerar laxaad leh ayaa kooxdii Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen bishan 7deeda.
7da bisha.
Maanta waa Maalinta shalahayd wey.
Shalay, maalinka shalay ahayd.
Xilligii ay weerarka soo qaadeen waxay ahayd 2dii ilaa 3dii aroornimo.
2da ilaa 3da aroornimo.
Way mireen, way mireen. Marka waxay ku qaadeen weerarka laba meelood. Meel Meel la yidhaha Janaac Cabdalle ama Birta Dheer baa dadku u yaqaanaan, oo 60 kilomitir Kismaayo banaankeeda ah.
Laba xarun. Kismaayo banaankeeda.
Waayahay, waxay kaloo weerar ku qaadeen meel la yidhaha Baarsanguuni.
Baarsanguuni oo Kismaayo banaankeeda iidan.
Iyana banaankeeda. Baarsanguuni labada meelood waxay weerarka ugu qaadeen, labadaba ciidan baa fadhiya.
Oo isku dhow yihiin si aan la iskugu gurman.
Si aan isugu gurman. Marka sidii weerarka u dhacay baynu in yar ka hadli doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay warkan la socon.
la socon aysan ka warhayn.
Laba baabuur oo qaraxya sida ayaa horta soo geliyeen xeradii.
Waa lagu bilaabaa.
Waa lagu bilaabay.
Waa gartay.
20 wiil oo waxyaalaha qarxa iyaguna isku soo xidhay oo qarxaya ayaa iyana soo galay, waa soo galeenba.
Unbaa kusoo galaya. Waa gartay.
Laba baabuur iyo maiga haysaa iyo 20 wiil oo isqarxinaya.
Waa kaa haya.
Intaas khasaarihii ay geysteen baan marka kuu sheegaya.
Waa gartay.
Inta la ogyahay 49 askari iyo saraakiil waa dhinteen.
Hay. 49.
49.
49 askari oo
Marka lagu daro gabadh yar oo 6 jira oo iyadu meel kale
xabadda ugu tagtay.
Xabadda ugu tagtay.
Allah yarxam raximiin alayna dhammaantood.
Oo halkaa naaska hoostiisa kaga dhacday, kadibna cusbitaalkii lala gaari waayo.
Naxariistii janna.
Dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto. Askari aada u fara badan ayay laayeen, iyadoo ay saa tahay dhaawacu aad buu u yaraa.
Dhimashada unba badneed.
Dhimasho wada dhimashahay, 90% meesha dhimashahay. Waxay qabsadeen saanad Military.
Sanad military.
Waxay qabsadeen waxay toddoba technica ah, waxay qabsadeen ambulance, waxay qabsadeen gaadhi ay u saarayd hub rasaas u badan.
Saadki.
Oo rasaasta 2 sannadood ay ciidankaasi ku dagaalami karayeen.
Waa la qatay.
Oo nool bay qaateen.
Waa gartay.
Dadka xabaal wadareed Ayaa loo sameeyey.
ayaa loo sameeyey.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Ilaahay Naxariista jannaha siiyo. Gacanka xaq
Weerar gaadmaa buu ahaa. Buulo Guduud ayaa lagu aasay.
Waa Buulgaduud
Buulo Guduud waa meel ciiddeedu ay adag tahay oo qodis xabaal ama qabri Ay dhib badan tahay, dhagxaan leh, bal doosaraa la doonay iyo cagaf cagafyo.
oo dhagxaan le waayo.
Halkaa waxaad ka garanaysaa in dhimashadu ay ahayd mid aada u tiro badan.
Waa gartay.
Waayahay, Baar Sanguuni ayay haddana weerareen si markaasi aan loo soo gurman. Iyana dad kale ayaa halkaa ku dhintay. Waayahay, askartaa askar fara badan, Yaasinow, ay ahaayeen ciidanka xoogga dalka.
Waa gartay.
Waxay isugu jireen federaalka. Waxaasoo askara oo dhintay. Weerarkan wuxuu ahaa kuwii ugu khatarsanaa ee lagu soo qaado halkaa.
Ee Jubbooyin ka dhaco.
Ee Jubbooyin ka dhaca.
Waa gartay.
Haddana halkan waxaa ka soo bixi doonta inuu shirqool ahaa.
Oo la iskugu talagalay.
Oo lagu talagalay.
Waa gartay.
Waayahay, sida loogu talagalay halkan bay kasoo dhex bixi doontaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud
Axmed Maxamed Islaam.
Islaam Axmed Madoobe lagu naaleyso. Aroortii buu ka dhoofay. So saddexdii habeenimo weerar laguma soo qaadin. Markiiba dee telefoonka waa loo sheegay in weerar lagu soo qaado ciidankaas oo dhan Oo la baabiyey.
Ee xaalad sidaas tahay. Waa gartay.
Aroortii buu ka dhoofay, diyaarad Kenya ay u soo dirtay.
Aadayso. Isla Kismaayo iska aaday.
Ayuu Kismaayo ka raacay.
Waa gartay.
Waxaa loo badinayaa dhinaca Dubai inuu aaday. Odayaal baa marka airportkii qaadan waayey in meydkiisa Axmed Madoobe uu soo guran waayo, inuu Gurmad diri waayo, inuu iska ignore gareeyo waxa meesha ka jira, dhimashada iyo dhaawaca, oo iyadoo lagu aasayo maxaa la dhahdaayey, dad Wadareed, iyagoo wadara ama group ah, inuu diyaarad iska fuulo Oo iskaga tago.
Asagana diyaaradda uu soo raaco. Wadareed. Oo iskaga tago.
Dadka way ka digi weyday, odayaasha wuu ka diiday marka.
Waa gartay.
Dana fara badan baan leeyahay buu yidhi.
Ha, mana aadi kara meesha.
Ma aadi karo. Wuu tegey.
Waa gartay. Waa arrin halisteeda leh.
General Yusuf, General Bogmadoobe ninka la yidhaho oo ciidanka federaalka meesha dhan haysta Ayaa Kismaayo ka cararay, dhulkiibuu u gurmad u tegey.
Oo dowladda ciidankeeda. Waa gartay.
General Yuusuf Dhuumaal oo amniga qaabilsan ayaa la socday.
Wasiirka amniga Jubbaland
Buulo Guduud buu Markuu marayay ayaa gaadhigiisi la qarxiyey.
Tagay. Isla gaarigiisii ba haddana.
Ha. Labada taayiree dambe ayaa miina malaha ka qabsatay. Ilaahay wuu badbaadiyey marka afar askari oo ilaaladiisa ah laga saaro.
Isaga waxba ma gaarin.
Isaga wax ma gaadhin.
Ilaalada laakiin waxba gaarin.
Ilaaladii baa dhaawacantay.
Waa gartay.
Dabeetana gurmad baa loo soo gurmaday.
Isla asiga gurmadka ayaa loo soo gurmaday.
Isagii gurmadkaaba loo soo gurmaday.
Waa gartay.
Askartii waxaa ku dhacday niyad jab, gurmad la'aan.
Ismoral.
Madaxweynahoodii oo la yidhi diyaarad buu iska fuulay, wuu tegey. Waxay ku sigteen inay kala yaacaan.
La kala tago.
La kala tago. Raggan odayaashaaba marka qayb ka qaatay in ay halkaa kusii nagaadaan, in ay iska sii iska sii adkaystaan, in ari iyo wax loo qalo, in balbiyo loo geeyo, in la dejiyo.
Niyadda loo dhiso, ciidanka loo Waa gartay.
Waayahay, meesha la Barsanguni
Barsanguuni, hay.
Waxaa lala dhacayay madaafiic iyo hoobiyaal iyaga.
Duqeyn baa ka socotay baydiin nafteeda.
Halkaana dhowr boqol baa joogay oo askara.
Oo askara.
Iyana madaafiic ayaa waagu ugu baryay.
Hay.
Intaan wadiga haysaa.
Waa ka haya.
Waayahay, dhibaatada jirta waxa weeye marka caynkan oo kale ay dhacdo, waxaa gurmad samayn jiray, yaa gurmadka samayn jiray? Haween. Haweenka ka ganacsada qaadka ayaa gurmad inta badan marka ay Al-Shabaab meel soo weerarto u geyn cunto iyo biyo iyo qayladhaan iyo lacag ururin oo lacag u diri jiray.
Cuntada iyo biyaha Waa gartay.
Dumarkii dhibaata la soo gudbanaatay.
Ayagii.
Ha, iyaga iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalin dhoweed bay maryo dhiigla kala furteen.
Waa la kala tegey.
Qaadkii buu ka xidhay.
Waa gartay.
Dabeetana wuxuu arkay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka laga soo dejiyo Muqdisho koox isagu kooxdiisa uu u dhiibay, isaguna uu sheer ku leeyahay.
Muqdisho. Asxaabtiisa.
Sidii unbuu sameeyey isaguna oo in adeerkii ayuu siiyey hawshaas.
Waa qabeeyey.
Uu khabeeyey, jaadka aduu soo dejiy buu yidhi, sheerkeyguna waa intaa.
Waa lagu kala baxa meesha.
Islaamihii way mudaharaadeen, waxba waa loo qaban waaye. Way hadleen, waa la maqli waaye. Maalintii dambe waxay sameeyeen Dooni kotrabana ayay dhuumasho waxay kusoo geliyeen meesha la Raas Kamboni.
Hay. Raas Kamboni.
Dadkuna way isu warhayaan. Markii qaadkii la iibiyey ayin baa la qaadkan waxuu ka yimi kii Axmed maaha.
Hay. Oo qadkan inta waa saasoo nagu soo gala waay.
Waxay Raas Kamboni baa dumar ka soo geliyeen, jeel baa la wada dhigay.
Waa lasoo barmuudiyey.
Waa lasoo barmuudiyey.
Ha, barmuudaas waxaa la yidhaha dhuumashaalkaa la yidhaha.
Barmuud waa dhuumasho.
Ha.
Okay.
Waa kanaal kale oo calishan badweynta ku yaalna oo maarata barmuuda la yidhaha waa jiraa.
Si kale loogu keenay.
Si kale lagu keenay, ha, luqluqmanka waay.
Waaye afkaas uu iga dambeeyey nimankii.
Hay.
Waxay xidhan dumarkii.
Dumarkii la gurbiyey.
Waa la gurbiyey.
Waa la geeyey.
Dumarkii intii la sii daayey shilin ma hayaan, ganacsigii laga qaad.
Hay. Ha. Qaadkii laga qaad wax.
Qaadkii laga qaad, maxay u gurmadaan badda askarta?
Laba qaab isma qaada waay.
Laba qaab isma qaada waay.
Ayagana xagga ku go'an yihiin, ayaga nimanka dumarkan halkan ay ku go'an yihiin.
Nimanka askarta halkaa joogaa 7 bilood baa laga sheegay inaanay mushahar qaadan Salaba Yaasino, 7 bilood.
Haye. 7 bilood wax mushaar maana qaadan.
May qaadan.
Oo waa sabab?
Waana dhiig baxayaa.
Waana dhiig baxayaa.
Waayahay, 7-daa bilood waxaa la yidhi markii 7 la gaadhaba hal bil baa lagu tuuraa $100, 6 bilood oo kalea loo aamusaa ya.
Hay. Ha. Askartaas 7da bilood lacagta ka maqan tahay, imagine, maskaxdaada ka xisaabi, maxay ku noolaan karayaan?
Maxay ku noolaan karayaan?
Dadka inay dhacana noqonaysaa, inay jidka galaanay noqonaysaa, inay qof walba mobile wato, kii jidka maraya, kii gaari gawaarida meesha socoto, un qof walba jeebkiisa in la furtay noqonaysaa.
Soo ma?
Sababtoo qofka wuxuu ku noolaa hadduusan weyn magaaladan uu tago uusan shaqaysan karin, maxay danta ku qasbaysaa? Qof ka socda aniga wax ku leeyahay waa marka dhibaatooyinkaas dhacayaan calayhi salaam, madaxda wax bay ku leeyihiin marka sida xaqiiqda laga hadlo.
Mid weyn weliba.
Ha.
Dumar iyo ciyaal midkiiba lix ama afar buu dhalay.
Hay.
Dumarkii meydadkii raggoodii way soo eegan kari waayeen. Gaadhiga engeedhka waxaa yidhi $40 ayaad bixinaysaa.
Kismaayo ilaa Cabdalla Biroole.
Ilaa Cabd ilaa Biro, ilaa Birta Dheer.
Ilaa Birta Dheer.
Ilaa Birta Dheer.
Iyo Barsanguuni.
Ha, iyo Barsanguuni.
Haye.
$40 baad bixinaysaa gaadhiga engeedhka ah. Dumarkii ma awoodi karaan, meydadkii raggoodii may soo arag, waana la aasay.
Qofkaagii aad ku ogey soo wax furunta ku jiro uu noolaay shalay, maantana waa dhintay. Hadduu dhintay tar midkiisa daa aragtay waa maaragtay.
Iminka waxay leeyihiin qof alle qofkii telefoonkiisu dansan yahayba wuu dhintay.
Inuu dhimashaa loo xisaabinayo.
Marka dumarku ma aha raggoodii qura, dee way dhaleen qaar, way la dhasheen qaar, waa raggoodii, intaasoo dhan ba Waayahay, meesha askartaa 7da bilood aan mushaharka la siin, sanadkii waxaa soo gala 90 milyan oo dollarka Maraykanka.
Way la dhasheen. Waa lagu leeyahay meesha. 90 milyan oo dollarka Maraykanka intay ku baxdaa?
Dakhliga soo gala Axmed keligiisa ku baxdaa.
Magaaladii laguma dhiso guryo, laguma dhiso masaakiin, lagama biilo askar, lagama siiyo, intay ku baxdaa?
Bal masaakiin haynoo joogto, kuwana masaakiin eh.
Askartii aba masaakiin.
Askartiisa 6 bilood mushaar ma siin ninkaas.
Haye.
Maantana waa kaa diyaarad ka raacay iyaga oo yaaban.
Dhiigooda baxaya qurbaxaya.
Maalin dhawt waxaa arkayay isaga oo geed beeraya 13 sannadood.
Haye. Haye.
Ayuu wuxuu beeray geed 13 sannadood.
13 sano.
Ha.
3da bilood mar inuu beera laga yaabo.
200 oo milyan oo geedna uu fujistay 13-kaa sannadood, 200 million.
Show Axmed Dhuxulkaaba calaysaan waxaa ah.
Geed ayuu fujistay.
Haye.
Hal geedna dadkiibu tusaya isagoo beeraya buu kamarada igu qabto, biyaan ku shubaya.
Biyo ku shubaayo.
Ah, oo bembeera.
Geedkaasna waa asiga unba u dambeyn doona gacantiisa.
Ha. Okay, waxaan soo noqonaa marka mu'aamarada dadkan askartan lagu laayay yaa ka dambeeyey?
Hay. Oo yaa lahay?
Annagu afkeena ka odhan mayno hebel baa ka dambeeyey, laakiin sawirkii baan sawiraynaa.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u tegey Axmed Maxamed Islaam.
Haye. Haye.
Kadibna waxay ka wada hadlayeen arrinta Gedo.
Duulaanka. Arrinta Gedo, haye.
Arrintii Gedo ayuu isku afgaran waayey.
Haye.
Xasan Sheekh sometimes isagoo cadhaysan ayuu iska qoslaa, markaase waxaa la moodaa inuu aada u faraxsan yahay.
Ha. Haye.
Kismaayo wuxuu ka tegey isagoo cadhaysan oo xanaaqsan.
Oo xanaaqsan. Waa gartay.
Qodobadii u soo bandhigay oo dhan
Haye. Waa lagu diiday.
waa lagu diiday. Waxaa lagu diiday in ciidamo 4,000 oo askari ah oo u badan kuwii ka yimid Eritrea in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno Jamaame, Jilib, Bu'aale, Xagar iyo Badhaadhe
Haye. La geeyo. Haye. Haye. Haye.
oo dowladdu ay qabto dagaalgelintooda iyo masaariiftooda oo jaranka xukumaya uu yahay mid dowladda federaalka ka socda.
Ee qabato dowladda meesheeda. Waa gartay. Waa gartay.
Axmed wuu diiday.
Ma dhacayso yiri.
Wuxuu ciidamada meesha la keenayaa waa wixii aan Farmaajo ka diiday adeer, adigana kaa yeeli maayo.
Ha. Waa gartay. Horumarkiiba saa hortaagan.
Ciidamada 40,000 ee la dagaalamaya Al-Shabaabta wuxuu haystaa in isaga meeshiisa loo socdo oo banaanka lasoo dhigayo.
Haye, in asiga loogu socdo. Waa gartay.
Marka ma ogola ayaa halkaa ka muuqata in Al-Shabaab
Magaalada laga saaro.
ay dagaalamaan.
Ciidamada oo meesha laga saaro oo la fogeeyo ama la erido.
Waa gartay.
Waayahay, wuxuu yidhi heshiiska Garbaharey Kismaayo, Xasan Sheekh, aan israacno Garbahareyna aynu tagno, halaysoo cafiyo, halaysoo saamaxo, wixii meesha yaallana eegno. Wuxuu yidhi anigu shaksiyan ma aaminsani Garbahareydaa sheegaysidba in lay dilayo baan aaminsanay.
inay jirta in kaleba, Tagitaankeedaba.
Garbaharey baa ku nabadgelinayso, meel baad babaa iyo qumbihii ku cunaysaa, ma dhacaysa buu yidhi.
Waa gartay.
Anigana taa haylayman.
Waa gartay.
Xasan waxaa ka soo dhex galay, waa Xasan Shiikhe, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka soo dhex galay safarkan Qatar.
Ee Qadar cashan soo
Iyadoo arrintan ay qabyo tahay ayuu
ka tegay.
Ayuu ka tegey.
Waana careysan yahay.
Waana calisay. Waayahay. Wuxuu yidhi dadkan iyo askartan meelaha laga qorayo oo janankii Cabdirashiid Janan ninka la yidhaha iyo Fartaagii ay wadwadaan, waxa weeye waxaa ka tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo
Cabdirashiid Janan. Waa gartay.
oo dagaalka iyo colaadda meesha ka wada.
Weli Farmaajo hadlaayo.
Oo le ninkan meesha ha ka dego, ninkan meesha ha laga saaro. Wuxuu yidhi meeshan anaa kaaga tegey 2012, haddana anaa kugu soo noqday.
Kugu soo laabtay.
Maxaad Farmaajo iyo u sheegiba adoo sidaasa oo wax walba diidaya ayaan kaaga tegay meeshan, waana kugu soo noqday adoo weli wixii diidan.
Weli sidii le ismaadan bedelin.
Meeshan markaa ma ilaa qiyaamahaad rabtaa inaad haysatid?
Su-aal.
Ninka xaalkiisu waa halkaa.
Waa gartay.
Dadka marka waxaa ka muuqata dilay dadka faraha badan le ciidamada, taangiyadoodii kaxaystay, baabuurtoodii bahdelay, dhaawacoodii guran kari waayeen, haddii Ilahay kuray loo soo gurman waayey, biyo loo geyn kari waayey. Waxaasoo dhan waxaad sawiri kartaa markaa marka madaxweynihii dhammaa halkuu safarkiisa ka baajin lahaa Kenya uu ku adkaystay inuu safrayo oo danihiisu ay kaga badan yihiin. Waxaa muuqata marka maxaa isku soo beegay Xasan Sheikh oo ka tegey 2-3 maalmood ka hor Jubbaland iyo weerarkii iyo Axmed iyo Axmed oo diyaarad ka raacay.
Jubbaland iyo weerarkii Axmed
Marka dadkayna daawanaya halkaa ha kala soo baxaan Xisaabtii Ciddii mu'aamarada waday.
xisaabta ayaga jawaabta. iyo jawaabta. Waa gartay.
Intaa ma iga haysaa, Yaasiin?
Waa haya.
Waayahay, intaan waan ka tegi doonaa. Jabuuti baan goynayaa.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Soo dhawow.
Markab dadka u qaadi jiray meel la yidhaahdo Tojara iyo Obokh, waa laba magaalo oo dhinaca badda mara ayaa dadkaa raaca, dadka ku socda Tojara, kuwa ku socda Obokh, saasuu shaqayn jiray.
Tajuro Oboq xeeb
Doorka this week shalay ayaa la yidhi dadkii ma qaadayo, raalli ahaada, Safaradiinii dib u dhiga.
Ay sabab?
Markabkii waxaa la saaray hub.
Ciidan.
Hub. Taangiyana ay ku jiraan. 14 askari ayaa raacday. 5:30 galabnimo wuxuu ka degay dekedda Berbera.
Halkee la wadaa?
Ya.
Halkee la socdaa marka?
Meesha loo socdaa waa colaadan ka aloogan Sool.
Waa gartay.
Muuse Muuseba ma wado, Muuse Bixiba ma wado.
Laascaanood. Waa Ismaaciil Cumar Geele.
Meesha laga soo abaabulayay, ninka soo abaabulaya oo diidan in Soomaali heshiiso waa ninkan odayga ah.
Ismaaciil Cumar
14 askari iminka saddex ka mid a shaqaalihii markabka diyaarad baa laga soo saaray Hargeysa, Berberi ka soo baxeen, Hargeysa yimaadeen, Hargeysa ka soo dhoofeen shalay.
Waa ku laabteen.
Jabuuti bay tageen, laakiin 14 askari oo ah nimanka garanaya bahalahan hubka saaran gaadhiga baalka Markabka sida loo isticmaalayo oo ama dagaalkana gelaya ayaa ku jira.
dhulka sida loo isticmaalo. Waa gartay.
Ismaaciil caalamka wuxuu sheegayaa inaan wax luga ku lahayn dagaalka.
Waxba uusan ka ogeyn.
Ismaaciil marka dagaalkan maxaa ku wada? Waxaa ku wada saaxiib lama aha, walaalna lama aha Muuse Biixi.
Waa gartay.
Ma aaminsanaba ninkani Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya ka mid
Ma aaminsana isagu inay burburto, jabto, dekeda Berbera la yidhaha isxidho, waxaasoo dhan buu rabaa isagu.
Waa gartay.
Dhinacan kalena in nimankan la laayo, weerar lagu qaado, madaaficiyo kaaraya lala dhaco, ay isku baaba'aan.
Dhulkaba nabad uusan noqon.
In la mashquuliyo ummadda Soomaaliyeed oo madaxa laisu geliyo.
Waa gartay.
Hargeysa iyo Laascaanoodna waa dad walaalo oo gacala, sidaan horeba sheegnay 100 jeer, oo u baahan inay xabadda joojiyaan, danahooda ay ka raacdaan, nabadgelyadii la soo celiyo, walaalnimadii la soo celiyo, sidii la doonaya loo heshiiyo.
Si fiican. Si wanaagsan. Waa gartay.
Laakiin ninka diidan in laysu soo dhowaado waa ninkan. Beesha caalamka iyo Ethiopia wakiilka ah waxay soo jeediyeen wafdiyada ay tegayeen in ciidamada la kala fogeeyo, xabaddana la joojiyo.
Waa gartay.
Way yeeleen. Maxay yeeleen? De waa taxan ka soo socota haddana.
Bal iminka sawirada markabkii Markabkii baan kuu soo sawiray oo kaarayaashiina ay saaran yihiin oo markaa Berbere usii jeeda oo dekeda ka dhoofaya.
Markaa dhinac xirto dhinac kala furanayo. Hay. Oo arki doonaa.
Meesha la yidhahdo. Bal ila daawo iyadana. Waad aragtaa.
Waa ujeedaa si fiican.
Marka markabkaasi kaarayaal buu sidaa.
Hay. Hay.
Ma baba iyo moos buu sidaa?
Maya.
Hadduu baba iyo moos sido oo uu leeyahy dadkii baan u geynaya, iyana wax saasoo kale inuu soo saari lahay.
Waa la sheegi lahaa wanaagooda.
Kaarayaal buu sidaa.
Waa garta.
Arrinkaasna waa kaa.
Hay.
Waynu ka gudbi doonaa.
Hay.
Waktigu isagaa iska iman. Waxaynu ka hadli doonaa iyadana Muqdisho ayaan mar kale kugu celinaya.
Hay, Xamar.
Ha, beesha Mursade ayaa baryahan shidan.
Hay, xalkooda
Beesha Mursade xaalkoodu shir inay isugu yimaadaan waxgaradkooda, odayaashooda, cuqaashooda iyo maxaa la dhahdaa isimadoodii ayay ku shireen, ballameen. Iyagii dowladda waxbaa kala galay. Waxay arkeen dadaalkii doorkoodii in dowladdu aanay siin. Dowladda marka bisaraaxa looga hadlo, Yaasiinow, waa tan wax lagu qaybsado 4.5.
Awood qaybsiga.
Ha.
Si fiican.
Awood qaybsiga iminka ugu badan waa beesha Habargedir.
Ayagaa.
Maaha beesha Abgaale Xasan Sheekh ka socda maaha.
Maya.
Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay madaxweyne tahayoo fartaa laguu soo fiiqaya, waxa la odhanaya war dee reerkiina aad meel walba geysay.
Waa gartay.
Meel walba wuxuu geeyey beesha Habargedir.
Cadiinta meesha ku fiican ayaa ka qaniinaya.
Meesha ugu fiican ayaa ka qaninaya. Mursada waxay arkeen markaa in laga dhigay marti Muqdisho.
Hay. Inay marti yihiin.
Inay marti yihiin.
Iska suga la
Door bay ka soo qaateen la dagaalankii, ii sheeg, kooxaha Al-Shabaab.
Badbaado qaran. Hay.
Markii badbaado qaran iyo howlaha lagu jiray, doorkoodii bay soo qaateen.
Si wanaagsan.
Waxa weeye doorkoodii looguma sidii Ha, sidii ay u rabeen iyo si u dhow toonna Sidii loogu lisay Sidii ay
Abaalgudin. Hay. Midna looguma abaalgudin. Hay. Sidaan kuguma hambeeyey. Sidaan kugu hambeeyey igumaad lisin.
Sidaan kugu lisay Igumaad hambayn ay taagan yihiin.
Igumaad hambeyn.
Marka shir bay ku qabsadeen jidka Makal Mukarama.
Wadada Maka Mukarama.
Wadada Makal Mukarama dheer ilaa madaxtooyada tegeysa.
Farsi magaalaha meesha ugu fiican. Waa gartay.
Anugu waa tii iigu socodka badnayd Muqdisho ee aan maro.
Wadadaas
Ayay shir ku qabsanayeen, wadadii bay xidheen.
Hay.
Ma maqli jirta dowladdaa xidhatay waddadii?
Wadda hebel dowladda xirata, haa.
Murursadaa xidhay.
Waddada ayaa qabsaday.
Maxay u xidheen? Waa qalad in qabiil caasimad dhan oo dowladda ka jirto ay yidhaahdaan meel baanu xidhanayna.
Haye.
Halkaasaan ku aragnay inay qaladtay, laakiin maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay
Duruuf.
Dawacadii tiri ishii shalay libaax
Ishii shalay hee libaax Hay.
ka laalaaday dawacada. Dhirbaax markuu dhirbaaxay ayaan ku quustay waraabihii yidhi oo kale noqoto.
Hay.
Waxaa la yidhi waxaa jirtay ilaa dhowr iyo 20 nin oo beesha Xawaadle ka socday oo ku soo dhaawacmay dagaaladii Hirshabeelle oo lasoo qaaday oo Muqdisho la keenay si loogu dhayo ama dhaawacoodii loo dhayo, soo ma ahayn?
Beledweyne. Haa.
Waa la laayay 25-kii, waa caasimadda dhexdeedii. Yaa laayay? Waxaa laayay, haddii Ilahay kuu run yahay, Al-Shabaab baa la yidhi.
Waa la qarxiyey.
Lama qarxinta loo tagaa, madaxa laga wada togtay.
Bash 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 waa loo galay.
Ha, yaa waxaa samayn karaya? Al-Shabaab maaha e, waa xukuumadda lafteedii.
Ayagun baa isqaarijinaya.
Waa siyaasado.
Waa gartay.
Al-Shabaabtana waa qolomada xun loo saaro wax walba.
Wax walba wixii xun xaawaa la maqli.
Wixii xun baxaa waade wax badan oo aanay qabin bay qabeen nimankii Mursaday. Marka waxay arkeen shalay doraad in sidaa dadka loogu geliyay Muqdisho, si shirkoodan aan loo qarxin ama loo carqaladeen, iyagaa markaa amnigoodii gaarkaa samaystay.
Hay. Aan loo soo gelin.
Taa dambe way ku saxsan yihiin markaa.
Allo waxba dhooran mayne cirka dhex xigsudaada maqli jirta.
Wakaa.
Meesha sii maruusa sheekada maanta.
Nimankii markaa waxay go'aansadeen iyadoo qaldan tahay in qabiil ay meel xidhaan, jid xidhaan, waxaa ku kalifay kalsooni la-aanta dowladda.
Hay. Ay ku qabaan.
Dowladdu unbaa shaar kale soo gashanaysa, way ku laynaysaa.
Ayay ku laynaysaa.
Dabeetna waxay leeyihiin debley hubaysan oo Al-Shabaab oo aan la garanayn waanuna ku raad joognaa ay ku leeyihin.
Goor ka soo qaada dunya.
Ilaa u naxariista Yariisow.
Injineer Yariisow.
Waa lagu raad joogaa kuwii dilay.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda.
Alla yarxam aleyna.
Marka halkaasay ku shireen.
Waa gar.
Ayay xidheen.
Waa gar.
Waxay shir ay gaadhsiiyeen dadkii in lagu shirayo Hotel Aljazeera oo iyagu ay iska leeyihiin.
Hotel Jazeera oo
Inay shirka ku qabsanayaan ayay soo saareen. Waana been.
Waa gartay.
Hoteelkii waxay hor dhigeen ilan dowladdaa tidhi cid shiri kartaa ma jirto iyo cid samayn kartaa.
Hay.
Markay maqleen bay Aljazeera yidhahan baan ku shirayno si toosa.
Aljaziiradii ayaa waxaa tegay meeshii Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow iyo laba nin oo kale ayaa hor istaagay hoteelka hortiisa sidii shirki lagu qabanayo. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Ninka haysta amniga, maxaa la yidhaha, booliska?
Boolis gobolka Banaadir.
Banaadir. Waa nin Habargidira.
Waa gartay.
Ninka nabad sugidda haysta waa nin Habargidira. Iyagun baa u diray markaa nabad sugid iyo booliis hudheelka gebigiisa soo kala xidha.
Haye, yaan la gelin.
Yaan la gelin. Labadii nin bay ugu tageen, Mustafa Dhuxulow iyo laba kale Oo la arko inay niman Murursado oo meesha ku shiraya ay yihiin.
oo meesha ku taagan. Waa gartay.
Gudahay galeen ama raysiin dadka hudheelka iska lahaa, laguma shiri karo, nimankana warqad ma haystaan, bababa tadhaa badhaa.
Waa gartay.
Halkaa markay marayso soo Murursaduhu hoteelkanba way u banguurayaane.
Arrin kale wataan.
Madaxtooyada agteeda ku shirayaanba.
Hotel Dayax.
Hotel Dayax.
Waa gartay.
Ayaa shirki lagu qabtay. Mustafa Dhuxulow markii shirkii dhacayay baa telefoon yar dhadh loo yidhahdo ka soo baxa. Inta xagga ku mashquulsanaayeen ayaa shirkii xagga laga bilaabay.
Hawshoodana waa lasii dhamaystay.
Hawshii waa lasii dhamaystay. Shirkaasi berito ayuu maanta, maalinta labaad weeye, berri oo ay tahay maalin Khamiisa.
Maalinka saddexaad.
Haddii Eebbaha awoodii la ogolaado ayaa war ka soo baxaya.
War wanaagsan Allah ka dhigo.
Wixii ka soo baxaba waa kaa. Markaa dowladdii waa taa.
Hala kala dhuntay.
Iyadii loo beenguuraya, iyadii laga baxsanayo, iyadii wax dilaysa, soo damaad garan.
Waa gartay.
Waa dowladdii ay ummadda Soomaaliyeed sugaysana waa taa. Murusadana dantooda ayay ka hadlayaan. Waaya, wixii ka soo baxaana dadku waynu usoo baahin doonaa. Intaana waad iga haysaa.
Waa haya.
Sheekooyinkii gabagabada ayaan kuu soo wadaayo aad ka yaabi doontid qaarkood. Doraad miyay ahayd markaan saarnay gabadh Soomaaliya oo senatarada oo leh dadka golayaasha isugu yimid waxa ma akhriyaan?
Maryama.
Maryan Faarax miyahayd magacii talow?
Wax camal.
Saasaan u qiyaasay. Waaya, waa inagii dadka usii daynay.
Waa si fiican.
Wixii ay sheegaysay waxaa caddeeyey Muuse Biixi.
Muuse Suudi Yalaxow.
Muuse Suudi Yalaxow, cafwan, wixii baa wada Muuse ah.
Si fiican, waa isku wada egyihiin.
Soo eegin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka sheegay golihii.
Waa gartay.
Warqad buu akhriyaya. Warqaddu waa macdan laga sheekeynayo.
Waa gartay.
Barnaamij khayraadka baa laga hadlaya. Ninkaasi tolo mu af Oromu ku hadlay, ma haddii Ilaahay ku reeyahay ma afka Bangladesh baa?
Urduga.
Haddii Ilaahay ku reeyahay ma Urdu mu ahayn?
Bengali. Urdu.
Af war waxaan aduu af Soomaalina ahayn, afna ahayn, oo uu kicinayo oo uu garan leeyahay silfar iyo macdano ay ka mid yihiin.
waxay yihiin Si fiican.
Oo uu leeyahay waxaanu ka fahnay ma jirto.
Maba naqaan.
Dhinaca horta waxay ka muujinaysaa gabadha hadalkeedii dadkani dad wax qoraba inaanay ahayn ama akhrista.
dadka qaarkood
Dhinacna waxay ka muujinaysaa in Muuse Suudi intii lamidii ay dadaal ugu jiraan at least waxa laga wada hadlayo inay fahmaan.
Wax fahmayn, waxay rabaan inay fahmaan.
Inay wixii fahmaan.
Waa gartay.
In Ingiriis laga dhigo wax kasta iyadoo aan la macnayn waxaan wuxuu yahay ayaa meeshii taalla. Marka Waddankiina waa Soomaali.
Sababtoo wadankii waa Soomaaliya. Waxa laga hadlayana waa Soomaali.
Waxa laga hadlaya.
Dadka ku hadlayana waa Soomaali. Marka saas darteed.
Marka Muuse Suudi Yalaxow labada dhinacba way ka turjumaysaa. Intaa ma iga haysaa?
Waa haya.
Waayahay, dhaqan xumadii baraha bulshada aynu dadka ka waanin jirnay ayaa waxay gaadhay halkii ugu sarreeyey.
Meesha ugu darneed.
Meeshii ugu darreed.
Waa gartay.
Meel imika aan lagaba hadli karin dee.
Meelaha qaar meel laga hadlayo meel laga hadli karaa jirto.
TV-yada way dhaaftay. Culimadii way dhaaftay, madaxdii inay ka hadlaan way dhaaftay.
Waa gartay.
Ma garanay cidda ka hadli doonto hadda wixii ka dambeeya.
Game is over meesha la Waa gartay.
Aad baan uga niyad jabay. Nin yaroo dhalinyaro ah oo iska dhex booda barihiisa bulshada, wuxuu doonaya wax ka qabe, ayaa dhaqankana zero ka ah, waana nin Soomaaliya.
Waa gartay.
Ayaa marba gees u dabaashay.
Marba dhinac.
Marba dhinac.
Waa gartay.
Bal hadda tanna eeg in aad ku heshid view, bal hadda tanna eeg. Waana nin isagu maanta wuxuu soo saaray tii u dareey. Ummadda Soomaaliyed waxaan barayaa buu yidhi sida loo qubaysto.
Inna lillahi wa inna.
Weligaa maad maqashay?
Weligay maal qof sida loo qubaystaa la isku baraa la dhahayo oo weliba qof Soomaali oo sheegayo weligii ma arkin.
Dabeetana intuu isqaaweeyey ayuu shower qaadanaya.
Oo muluq.
Ha,
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Qofka ka duubaya ma garanaya.
Hay.
Inta waa fahamsan maha?
Ha.
Ninkaa markaan eegay inuu xiiseynayo in la daawado, arrin kale u weheliya.
Hay.
Arrin kale u weheliya waxa weeye, markaan qiyaasay, waa nin hore ugu qubaysan jiray sakeel ama baaldi ama kidli ama jalamad, intuu kidliga dushiisa kaga keeno qubaysan jiray.
Hay. Hay.
Marka Nairobi, Kenya, waa markii ugu horreysay biyo kor ka imanaya Shower uu ku qubaysto.
Hay, Kenya. uu ku qubaysto. Waa gartay, biyaha ku cusubaan ma laga yaabay?
Biyihii kor ka imanaya baa ku cusub.
Waa gartay.
Biyo uu arki jiray dee Soomaaliya meel walba biyaa yaalla.
Si fiican, laakiin showerka kor laga keenayo.
Laakiin Shower kor laga keenayey waa markii ugu horreysay.
Waa gartay.
Ninkaasi wuxuu leeyahay, waxaan idin barayaa sida loo qubaysto.
Hay. Waa idin sheegaa.
Ha.
Xal ninka waaba aqaana, nin aqaano waayba.
Magaciisa maxaa la yidhaha?
Catoosh Yar maano.
Catoosh Yare.
Meesha ugu dambeysay baasha ka gaartay.
Wakaa anigee gabadhiina Anigee gabadhiina daawada, anigee gabadhii oo dabaalanaynaa waana kan waxaasoo ka soo bax.
Dhiidhaad la sheegaya waa watanaa. Horta Waa lasoo dhaafay.
Ah, walaalayaal, maanta qubayskaan, maanta qubayskaan idin barayaa, walaalayaal buu leeyahay.
Waa gartay.
Ninka halkaasuu maraya. Maxaa ku xiga marka?
Hay.
Stageka tallaabadan kale ee ku xigtaa waxay noqonaysaa inuu maalinta musqusha soo fadhiisto, yidhaahdo sida loo saxaroodo ayaan dadka baraya.
Hay. Hay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waana ka soo socotaa ya.
Way soo socotaa.
Ha, haddii saan kusii socoto waa soo socotaa arrintaas.
Waayo durba qaar baa, dad badan baa daawan, waxay leeyihin keep going.
Hay. Hor u soco.
Hore soco.
Waa waalida qayb ka mid a.
Horadaas waa saxaradii tag markaa.
Ha.
Taas waa taa. Hadda ka hor ayaa qisa jirtay, Yaasiin, aan kaaga sheekeynayo.
Hay. Hay.
Tuulo bilaa musqula baa jirtay Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka raggu banaanka ay iskaga xaajoodaan maalintii.
Meesha lagu soo xaajo dhamaystaa.
Meesha lagu soo xaajo dhamaystaa, laakiin marka la xaajoonayo afka iyo wejiga iyo si aan loo garan Labada indhood buu muujinaya.
Waa la duubtaa. Waa gartay.
Inta banaanka u saxaro tegaysaa, inta badan dee waa tuulo yar, waa in istaqaanaa.
Hay. Waa la yaqaana, hebel hebel la
Marmar bay is wareystaanba. Iyagoo fadhiya, war maxaa wara niyo, berri waxaan rabay inaan heblo dhoofo, waa kanoo codkooda waa isgaranayaan.
Hay. Hay. Waa gartay.
One day, maalin waxaa dhacday marka nin reer miyi ah ayaa tuuladii tegey.
Hay. Hay. Yimaaday.
Tuuladii buu yimi si uu uga soo adeegto.
Waa gartay. Waa gartay. Hay.
Calooshaa laga qabtay, meel uu galo waayey.
Hay.
Banaanka u baxbaysay, mise raggii si caadiya ayaa banaanka loo fadhfadhiya.
Hay. Hay.
Wuxuu arkay in wejiga ay xidheen sidoodii.
Xaajadana waa la wataa, qof walba wajiga u xiran yahay.
Xaajadii waa la Sidoodii loona xishoon isaguna ayuu go'ii madaxii ku xidhay.
Hay. Waa gartay.
Agtoodan buu soo fadhiistay, hawshiisii buu iska bilaabay.
Hay.
Intuu faytay.
Hay. Shaqadiisuu qabsaday.
Marka muxuu aaminsan yahay qofku garanaya haba yaraatee?
Ma laha.
Ila isagoo cidna la hadli maaye.
Waa gartay.
Laba gadaashiisa fadhiday ayaa mid hadlay.
Hay. Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, kii kale ula hadlaya mogti, waryaa hebel, waxaan ku weydiiyey, dabadan cusub maxay ahayd?
Hay. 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 Astaghfirullah. Mabaasha cusub maxay ahayd waay?
Show meesha tuulada de was daba taqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Ha, mid dabada, mid dabada ka guban, mid daba weyn, mid daba arrin cusub ya.
Hay. Hay.
Ninkii markaa reer wuxuu la yaaban yahay sida tuuladu ay isu daba yaqaanaan.
Hay. Waa gartay.
Waa kan haddaba ninkii inoo soo wada hawshaa, waa Catoosh Yare.
Aqoonistii marka baasha waa in las barter noqotay.
Raggaa halkaa fadhiya wejigaa waxay u xidhanayaan.
Hay.
Calooshana waa laga haya, waa dhiban yihin, wejigaan ayaan lagu arkin bay isleeyihin.
Sax.
Inkastoo ninkaa odagaa durba la garta dee mar haddii meeshii garoon laga dhigto maalin walba Ha.
La is wada yaqaano. Hay.
Oo ciyaarta maalin walba laga soo wada qayb galo.
Si fiican.
Yaa maqan iyo yaa jooga la soo Maalinta caloosha aad kuu socoto waa lagaa war helaya.
Hay.
Waa sheeko fanaysa ma?
Astaghfirullah.
Aad baa kaaga qoslay.
Waad bay.
Dadka qaar baa awal aaminsanaa Yaasiin ma qosle.
Way waa qoslaa ari, waa qoslaa.
War waxaan leeyahay ninkaa odayga ah, waniyow haddaad Ilaahay ka baqaysid,
Ay. Baashaas naga ayari.
waxaan aad wadid Catooshow, adeer jooji.
Hay.
Awal bariis iyo wuxuu booba iyo chicken waxbaynu ku arki jirnay.
Waslad ma eh?
Iyo waslad iyo waxaankaas.
Hay.
Uu soo dhaafay. Marka marba meesha uu dadka ku eega mahay, wuu sii dhaafaya.
Inta waa martay, hor u socodsii. Waa martay, hor u socodsii waay.
Taasoo wadaa ka darane.
Hay.
Catoosh bik haddaba. Catooshka iminkaan ka sheekeynay dhaqan xumadiisa.
Qarsay noqon doontaa.
Ah, nin shiikhaan soo wadaa.
Laa xawla walaa quwata. Mashaaqid ma haddana baashi soo gashay.
Shiikhan isagana way la gashay.
Haye. Waa gartay.
Waa nin dhalinyaro ah oo fiican oo dadku aada u daawado.
Haye.
Waxaan weligii afkana ka odhan karayn.
Sheekh Badbaado mooye.
Magaciisa waxaa la idhaha Sheekh Badbaado.
Sheekh Badbaado.
Ma channelka la Badbaado mise isaga?
Janaalka macala asiga Sheekh Badbaado baa la
Isaga wuxuu dhan Badbaado, Sheekh Badbaado.
Ha, Badbaado la ha.
Sheekh Badbaadaa war cusub keena maanta.
Waa gartay.
Dadka ayuu u sheegaa malaha in dawooyinka khudaarta iyo ay ka mid yihiin in la adeegsado iyo caleenta iyo saladka iyo waxyaalahaas caafimaadka.
Haye. Haye. In la cuno.
Intaad dhakhaatiirtan ka maqlaa.
In la cuniyo waxyaabahaas iyo
Toonta cun, sinjibiisha cun, hargabkaa kaa baxaya, COVID-19 kaa, waxaas dhan waa caafimaad.
Waa gartay. Kaas kuwaas waa la isku ogaa, waa la isku yaqaana.
Basasha madaxa marmari, jirifta jidhkaaga, waxaasoo dhan sidii saabunta u marso.
Haye.
Wixii buu shiikhuna kasii tallaabay.
Waa gudubi.
Sheekooyinkii dabacasar iyo saytuunkii ayuu dib u soo bilaabay.
Haye. Muxuu keenay asiga?
Basasha intaa la eg kula intu soo qaado basal.
Haye.
Haddii aad doonaysid ila imika dadkii Soomaalida waxa la yidhaha sex frustration baa wada haya badankoodu.
Haye. Waa xogaarku ha.
Ha, xal dhinaca haddaad ka martid buu isleeyahay isaguna saan qiyaasadee dad badan baad kasbanaysaa.
Haye. Ah, fuse fiican aa helaysaa.
Markaa sheekhnimadiisiina wuu yar ilaabay oo nin dhalinyaro caadi buu isu arkay, nin diinad inuu ahaa wuu ka gudbay.
Waa gudubi.
Ha.
Waa gartay.
Nin daanu inta afka odhan kar maayo basashaa siduu leeyahay u isticmaala.
Ha.
Si kalena wuu yidhi oo hala cuno oo hala tunto bahasho oo sidaa madaxa hala marso waxa uu yidhi.
Haye.
Laakiin inuu tan u dan leeyahay waxaad ku garanaysaa kilibkiisa xagga horuu soo dhigay.
Meesha ugu dambeysay. Haye. Hor u dhaco ka dhigay.
Arrintan sariirta ayay ku fiican tahay. Wuxuu ogyahay in dadka Soomaalidu ay Made sariirta kaga wada dhigtay.
Arrinta sita. Waa gartay.
Marka sariirtaasaa lagu soo yaacaya, hargabka iyo covidka baa loo liqaa, toonta iyo basasha waxaa danka ma leh.
Ilan sar kala ku hoos jirto.
Ah.
Bismillaahi. Tanna ma ii dhineed ii jireen raxmarka.
Iyadan sheeko kale miyaan ku raacay?
Maya haddii Maya, haddii sheeko kaleeto iska macmal hadee jirad waa fiicnaan lahayd oo maaragtay iska caadi ah, laakiin meesha ugu dambeysa hadda bahasha marweysa.
Mise intaasaan ku laabnaa? Waxaan maqli jiray nin baa dameer buu malaha qaad iyo wax soo yar saari jiray oo tuulooyinku geyn jiray.
Hay. Hay.
Maalinta dambe roob iyo waxbaa dhiiqa yar waxbaa jirta.
Hay.
Dameerkii baa la daahay
Dhiiqadii waxba
may wuxuu sidaa jaad mise istaafur, wuxuu sidaa khudaar.
Hay.
Wixii magaaladii kala daahay.
Waa gar.
Marka wuxuu jira kuwo kaloo dee baabuur wataa keenayo oo iibinayo wixii Yaa laga hormarin.
Yaa lagaga hormarin. Hay.
Dameerkii buu dhangadii ku dhuftay, wuu ku dhuftay, mise dameerka dee marba itaalkiisa wuu dadaalay.
Hay. Hay.
Markii dib wuxuu yiri sidan
Xal ma noqonayo.
Xal ma noqonaya.
Hay.
Dameerkiiba marka basbaas intuu soo qaaday siduu sheikhu sheegayo afka kama odhan karayne.
Hay. Waa mari.
Sidii Sheikh Badbaado ayuu yidhi basbaaskaa bal adiguna ku eeg dameerka.
Ah. Hay. Waa ku eeg.
Xabad kalena halkuu sitaa. Dameerkii baa booday, ila wuu xanuunsanayaa kulay isagaa marka dameerkii gaari kari waaye. Ilaahay dul badana. Dabeetna wuxuu is yidhi si aad dameerka u gaadhid adiguna bal sidii samee.
Ay. Asna waa marsaday.
Isna xabadii kale ayuu isticmaalay.
Gacanta ku marsaday. Laa xawla walaa.
Dabeetana isaga iyo dameerkii oo five ah ayaa tuuladii soo galay.
Hay.
Dadkiina khudaartii wixii bay sugayaan.
Waa gartay.
Waxay arkeen dameerkii iyo de ninkii waalan. War waa sidee, waa sidee? Dhowr xabuu markaa u tuuray.
Idinkana soo marsada. Dagdaga maada sheekada. Laa xawla walaa quwata illa. Magaalada waa isla waalatay iyo horta.
Magaalada isla waalatay.
Magaalada waa isla waalatay. Social media sahan ku socda Caliyo.
Dee shiikhu dadkoo dhan haddaba haydhaa is soo basbaaseeye.
Hay. Saasay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa.
Hadda hal isticmaal doob leeyahay. Meesha calisha u dambeysaa.
Marka shiikha intii la halmaasha iyo yarkii hore Catoosh waxaan u sheegayaa dadka idin daawanaya ma aha qura dad waaweyn ma aha.
Hay. Hay. Ah. Caruura daawanayso.
Waxaa ku jirta dadka idin daawanaya oo u badanba hablo. Gabdhuhu waa kuwaad dhashay, kuwaad abtiga u ahayd, kuwaad adeerka u ahayd oo yaryar ay ku daawanaya.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Wax alla wixii anshaxumo ah ee Soomaali weyn guud ahaan sariirta ay kaga dhigtay lagaga hadlay oo dhani Way saameynaysaa iyagana.
Way saameynaysaa iyagana. Waxa maanta ha fiirini, waxa berri imaan doono.
Oka.
Fiiri.
Shiikhaasi berrito waxaad arki doontaa, hadalkaa iga qor.
Hay. Hay.
Sidii shiikhu sheegay iyo oo saxa practically Iyagoo TikTok soo gelinaya ayaad arki doontaa.
Iyadoo socota arkaysaa. Aniga waa kana waa wataaye geedkaygi waa maaragta waa is habeeyey, idinkan is soo habeeyey waa sheekada markaas.
Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaas waxaa noogaga dhan barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo inoo soo xiriirinayay wariye Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, Sidaa iyo nabadgelyo.